Soo dhowow, galabta guul weyna gaarteen, bal dareenkaaga.
Wallaahi dareenkayga ma la soo koobi karo. Marka koowaad Alla subxaana wa tacaala maad iskale oo inoo maad noo suurtageli guushaan quruxda badan ayaa qaadanay ee ugu badan dhigayna Al-Ittihad ma ku mahadsan.
Waaya, bal guushaan aad gaarteen maanta maxay kaaga dhigneed?
Wallaahi guushaan waxay dhigan tahay dadaalkii intaas aan soo wadnay maanta inaan kamar dhalnay aa ku badan 2 iyo 3.
Waaya, kooxo kale la ciyaari doontaan, isla kooxdana lug labaad la ciyaari doontaan. Maanta guul aad ka gaarteen, bal maxaa fariin u diraysaa?
Wallaahi waxaa fariin u diraa, waa ujeedin Hilaal cabso cabso waa soo adkaa idin leeyahay. Waa ujeedin saddex aad laga baday, marka soo adkaa idin leeyahay.
Bal galabta guul weynaa gaartay, dareenkaaga.
Maasha Allah, aad iyo aad aan u faraxsanahay galabta maadaama uu naadigayga oo ii guuleystay, inkastoo uu yahay banooni kabiya cadaan. Aad iyo aad ayaa u faraxsanahay taageeraha iyo dadka soo qayb galay, aad iyo aad ayaga ayagana ugu hambalaynaya.
Maxay kaaga dhigneed kulankaadii koowaad in guul aad ku furato?
Maasha Allah, aad iyo aad iyo wax weyn iga banan iga furan tahay, maadaama macnaha xalay aa ku jirta inaan badiyo oo waqti walbana aan rajaynayo inaan nin walba tiim walba uu soo aadayo inuu soo adkeeyo bir iska soo dhigo.
Waayahay, bal maxaa fariin u diraysaa kooxdana lug labaad la ciyaari doontaan?
Kooxda lug labaad oo dir waxaan fariin u dirayaa inay ayagana isoo adkeeyaan, inkastoo macnaha uu kubad dhex taalo oona banooni iska yahay. Waxaana u dirayaa inay soo adkeeyaan si aad iyo aad isku soo adkeeyaan, lugtooda isku soo tashtaan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.